Isbaaro aan ku dhacay maaragtay. Runtii isbaaradaas saameyn adagay nagu lahayd. Laba baabuuraan ahayn oo runtii dhalinyaro u badnaa, afar nin oo qoryooleya maaragtay meel nagu helay. Lacagana lagu shardiyey, lacagtii maaragtay waa loo qaybiyey, waa lacagay nagu shardiyeen. Darawalintii nagala hadlay, lacagtii aan iska soo aruurinay, waa siinay. Markii hawshii dhammaato nala fasixi rabo, mid ayagii kamid a aniga igu dhegay. Marka runtii wuxuu i haystay hal saac iyo bar oo afar jeer oo habda damcay inuu xabad igu dhufto. Bulshada Soomaaliyeed waxaa yaalaha aan ka laaxiday waxaa ka mid ah, markii aad rabto wax xun inaad samaysid, waxaa arkaya dad badan oo kugu dhiirigelina. Waxaad leedahay, waxaan rabaa war ninkaasaan meel inaan iska saara rabaa, ninkaas maaragtay saasuu ii dhibay ama qofkaas saasuu igu sameeyey. 10 kaarto oo qofkaas aad uga takhalusi kartid ayaa maaragtay Lagu siinaya.
Lagu siinaya.
Wax wanaagsan markaad qoraysid, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, war waxaas maaragtay ha ku daalin, maaragtay wax ka soo baxaya malaha.
Kitaabkaas inaa qortay marka waa ha ku daalina lagu leeyahay.
Marka Ha ku daalin iyo niyadjabin iyo magaciis iyo disappointed maaragtay lagugu sameynaa, war cid akhrine ma laha, war maanta waxba lama akhriyo.
Barnaamijkeenna waxaa noo fududeeyey maqaayadda iyo hoolka Dubay Hotel. Ugu imaaw hoolka shirarka, aroosyada iyo guud ahaan xalfadaha noocyadeeda kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Six Street, wuxuuna daris leeyahay masaajidka Sigiska. Wixii faahfaahin dheer iyo fadlan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inii jecel lahay meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan inoo wadaa marti culus oon isleeyahay cilmi fara badan baa ku duugan, oon rabno inaan adduun iyo aakhiro waxan anfacaya aan ka reebano. Waa qoraal Soomaaliyeed, nin oday ah oo waqti fara badan Soomaali dhexdeeda soo joogay. Ilaahay cumriga ha u barakeeye. Ayaan rabnaa maanta inaan cilmi fara badan ka reebano. Da-yarta waxyaaba fara badan oo quseeya ayaa ka buuxa buug meeshaan oo hor yaalla oo cilmi fara badan ku qoran yahay. Ayaan rabnaa bal inaan intii Ilaahay inaga suuro gelsho inaan ka qaadano cilmiga ku jira oo meeshaan ku qoray. Waayahay, yaana war badan inku daalin. Waxaan rabaa inaan barano marka koowaad martida barnaamijkeena maanta martida inoogu ah. Waa kuma martida qaaliga ee barnaamijkeena maanta inala fadhiisa? Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay ustaad, maaragtay juhdiga aada bixisaa oo bulshada Soomaaliyeed aa gaarsiisana, Allaha barakeeyo. Runtii dadaal fara badan oo qiimo badanaa bulshada usoo bandhigtaa, baahi badanna maanta loo qabo social mediaha oo runtii wax badan oo qeybo badan oo kamid a ay dhib bulshada ku hayaan, in barnaamijyada noocaana ay qeyb ka noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed dhinaca wanaagsan meediyaha laga tuso. Aad baan uga mahad celinayaa, aad baa umahadsan tahay. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa barnaamijkan aada igu marti qaada microfoonkaaga. Waa Maxamed Macalim Cali Xaashi. Aad baa umahadsantahay.
Waxbarashadaadii iyo heerarkay soo martay haddaa in yar gow nooga siisid.
Waxbarashadu midna waa maadi, midna waa diini. Khayr Allaha siiyo, aabba Macalin Cali ayaa u horeeyey qalinka inaan u qaato waxbarasho diiniga, maadaama uu macalin ahaa isagoo dadka diinta bari jiray. Madrasadii u horeysay guriga aabbahay baan uga soo aflaxay. Waxaana waxbarashada maadiga ku qaatay magaalada Muqdisho, dugsiga hoose dhexe 21 Nofembar iyo Howlwadaag. Dugsigii sarena waxaan ka baxay 84-tii, la oran jiray Sheekh Suufi oo madaxtooyada dhinaceeda, baar bulsha dhinaceeda hadda ku yaala. Kadibna scholarship 86-dii waxaan ka helay Wasaaradda Hidaha Tacliinta Soomaaliyeed, Jaamacat Al Azhar, kuliyadda luqadda Carabiga, qeybta saxaafadda ayaan 86-dii iyo 90-kii ku qaatay. Kabacdina dalka markii dowladdii dhacday ayaan 91-dii macad meeshaas ku yaala Oo macad daraasaadka Carabta la yiraahdo aan master degree ku qaato, diploma iyo master degree oo siyaasad ah. Mar dhexe oo 2005tiina waxaan jaamacadda UM ee Malaysia aan ka register gareeyey candidate PhD, laakiin ima suuro gelin inaan dhammeeyo oo PhD daas aan dhammeeyo. Intaas waxay ahayd waxbarashadeeda maadiga. Welina haddee keliya ma ahan shahaado oo maaragtay culumta wejiyo badan ayaa lagu qaata, hadday tahay maadiga iyo diinta intaba. Maaragtay culumta maaragtay tafsiirkana maaragtay Sheekh Cumar Faaruuq iyo Sheekh Shariif Axaad cilmiga xadiiska in badan ayaan maaragtay cajaladahooda ka dhageystay iyo culummo badan oo Soomaaliyeed. Aad baa umahadsantahay.
Waayo ustaad, waa mahadsan tahay. Goormeed kugu dhalatay inaa wax qorto? Maxaase kugu dhalishay inaa wax qorto?
Ugu horeyntii runtii barnaamijkaas muddo dheer buu igu abuurmay, gaar ahaan burburkii dowladnimada Soomaaliya, maadaamaan markii hore daraasadeyda jaamacadda ay ahayd bachelor saxaafad, ayaan 91dii waxaan isku dayey inaan joornaal ka soo saaro magaalada Qaahira oo Soomaali ah, oo maadaama bulsho aada u badan ay kusoo qaxeen dalka, dhibaato badanna ay dalkii ka dhacday. Kabacdi barnaamijkii, maadaama joornaal markaad diyaarinayso dad badan inay kula share gareeyaan ay tahay, ayaa suurageli weysay. Kabacdi aan ra'yigii waxaan u bedelay fekerkii inaan buug qoro oo ugu magac daray "Soo Laguma Hongoobin Qabyaaladda". Buuggaas oo runtii dhowr iyo 70 page ahaa ayaa iigu horreeyay qoraal Soomaali. Kabacdina rasaa'il oo buxuus yaryar oo research yaryar way jireen, oo sida faragelintii Soomaaliya, tadakhul dowla fi Somaal, dowr alcarabi fi azmat Somaal, doorkii Carabta iyo dhibaatadii Soomaaliya. Kabacdina runtii howlaha wacyigelinta bulshada ayaan wax badan joornaalada kasoo bixi jira Muqdisho iyo idaacadaha aan barnaamijyo ka wadi jiray.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Waad mahadsan tahay. Marka sanadkii qiyaastii aada bilowday qoraalka kugu horreeyay ma xasuusan kartaa ee kitaabku ahaa?
91dii, dhammaadkii 91dii, 92dii.
Waayahay, kitaabada aad qortay magacyadooda iyo waxay ka kala hadlayaan?
Midkaas u horeeyey oo aan qabyaaladda kaga hadlayay, dhibaatada ay maaragtay saameynta ay yeelatay oo burburkii Soomaaliya ay sababtay in dowladnimo Soomaaliya ay burburto oo saaxada ay ka baxdo magacii dowladnimada Soomaaliya. Dhibaatada ka dhalatay arrinkaas iyo saameynta ay bulshada ku yeelatay iyo marxaladii dowladnimo, yacni sida ay maaragtay ay dhibaatada u saameysay bulshada ayaan buuggaas kaga hadlay. Buuggan kalena waxaan kaga hadlayay faragelintii, waa baxsi oo Carabi u ahaa, wuxuuna ku saabsanaa faragelintii UNOSOM iyo wixii ka dhashay oo ay ku dhammaatay dagaalkii Jenaraal Caydiid iyo UNOSOM, kaasoo runtii dhib badan ay bulshada Soomaaliyeed ka soo gaaray. Dhinac kale markii laga eegana, mar laisku daya caalamku inay mar soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Arrintaasna waxay ahayd qoraalka labaad. Baxsiga kalena wuxuu ahaa kaalinta maaragta Carabtu, annagoo filayna runtii dowladaha Carabta inay door macquula ka qaataan dhibaatadii iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Waxaad u muuqatay inay nagu sii daayeen IGAD iyo maaragta Africa ay nagu sii daayeen oo aysan wax haba yaraatee Carabtu aysan saameyn ku yeelan arrimihii maaragtay dhibaatadii Soomaaliya ka dhacday, hadday xataa tahay maaragtay inay bulshadii Soomaaliyeed maaragtay soo dhaweeyaan, marka laga reebo runtii Doorkii muhiimka ahaa ee Suudaan ee dhanka waxbarashada ay u fududeysay, iyo sida dalka Malaysia oo kale fiisa la-aan lagu tegi karay, lagu tegi jiray, inkastoo Jaamacadda Carabta ka tirsaneen. Arrimahaas marka siday uga gaabiyeen Jaamacadda Carabta doorka Soomaaliya inay ku yeelato maadaama Jaamacadda Carabta ka tirsaneen oo ku saabsanaa. Intaasaa ugu muhiimsanaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Marka kitaabadaada intaad qoraysay, maxaa si qaasa adi naftaada uga faa'iiday?
Runtii buugga oo juhdiga dheer aan ku bixiyey waa midka hadda ku hor yaala oo oon is ire wacyigelinta bulshada aan ugu talagalay oon ku soo aruuriyey arrimo aada u fara badan oo Soomaalida maanta looga baahan yahay inay ka gudbaan, sida arrimaha fadhi ku dirirka, sida maaragtay ab iyo isirka la caayo, sida maaragtay maxay ahto qaadka iyo dhibaatadiisa, guurka iyo furiinka isdaba xiga, sida maaragtay carada qofka Soomaaliga oo iska caraysan yahay. Arrimahaas buuggan aan kusoo aruuriyey oo wacyigelina waa buuggii runtii aan muddo dheer oo dhowr sano oo maaragtay 4 sano gaaraysa aan qorayay. Waxyaalaha runtii aan maaragtay aan la kulmana waxaa ka mid ahayd haddee cilmiga marka wuxuu u qaybsamaa laba arrimood oo u qaybsamaa. Mid waa cilmi oo maaragtay maada cilmiya waaye, midna waa cilmigan adabka la yiraahdo oo fanka ah. Maadada cilmiga markaa qoraysa waxaa nadariyaad iyo qawaacid ay ku shaqaysaa, laba laba ku dar afar wax ka bedeli kara malaha. Marka nadariyada markii la helo, qaacidadaad raacaysa. Waxaa laga yaabaa hal nadariyo aad haysid ama qaacido aad ku shaqaynaysid inay maaragtay shan, lix, toddoba page aad ku qortid oo markaas kabacdi aysan fakar badan kaaga baahan. Laakiin cilmiga fanka adabka waxaa waaye aad maaragtay maskax shiilid badan uu u baahan yahay. Wuxuu ku kalifaa inaad maaragtay faqradan iyo faqrada kale inay isku dhisnaato. Taasna maaragtay culays badan ayay leedahay maadaama aad wax badan aruurinayso. Waxaa dhibka kale oo jira ka mid ahaa inaysan jirin maraajic reference oo badan oo Soomaaliya oo maaragtay la ictimaado. Haddii xataa wax laga qorana ay in badan maaragtay arrimo yaroo siyaasadda iyo arrimaha maaragtay jacaylka Soomaalida buugaagtooda u badan tahay, laakiin ay dhinacyo badan oo badan ay ka maqan yihiin. Iyo sidoo kale luqadda Soomaaliga oo runtii aan isleeyahay waxaan kaga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in aan helo adeegsiga luqadda Soomaaliga oo erayo mutaraadifa aan helo. Mutaraadif waxaa la yidhaha buug maadaama qoray waxaa u baahan tahay erey erey oo ku macno ah inaad hesho. Yacni waa markii koowaad aan adeegsado inaan dhowr erayo Soomaaliya isku macnaa aan maaragtay jumlo ku xoojiyo.
adeegsato. Masha Allah.
Yani runtii arrintaas yani horay awood uma leeyahay. Sidoo kale waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah in ay luqadda Soomaaligu ay leedahay grammar, oo awal waxaan markaan wax qorayo waa iska maaragtay xariiqi jiray, laakiin markii dambe waxaan ogaaday in maaragtay subject iyo verb iyo maaragtay object ay leedahay oo maaragtay jumladii ay u baahan tahay inaadan kala hormarin. Arrimahaas runtii waa markii koowaadaan ku baraarugo oo buuggan runtii aan ku baraarugay. Kabacdina runtii waxaa ii muuqata maaragtay faa'iido badan oo hadda markaan qoraa article oo kale, markaan qoraayo maqaal, markaan qoraayo inuu si fudud luqadii aan Soomaaliga u adeegsan karo. Oo runtiina wax badan waxaa jira hadalka caadiga iyo qoraalku inuu kala duwan yahay. Marka erayo gooniya oo kaaga baahan inaad adeegsata markaa wax qorayso oo hadalka aan qayb ka ahayn. Runtii arrimahaas waxay ahaayeen arrimihii aan wax badan maaragtay aan ku helay buugga.
Waayahay, maxaad caqabaad kala kulantay bulshada guud ahaan intaa kitaabada qoraysay? Maxaadse ka codsan lahayd ganacsatada iyo guud ahaan yani bulshada Soomaaliyeed, si qaasa culimada Soomaaliyeed ayakana?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Bulshada Soomaaliyeed waxyaalaha aan ka laaxiday waxaa ka mid ah markii aad rabto wax xun inaad samaysid, waxaa arkaya dad badan oo kugu dhiirigelina. Waxaad leedahay waxaan rabaa war ninkaasaan meel inaan iska saara rabaa, ninkaas maaragtay saasuu ii dhibay ama qofkaas saasuu igu sameeyey. 10 kaarto oo qofkaas aa uga takhalusi kartid ayaa maaragtay Lagu siinaya.
lagu siinaya.
Wax wanaagsan markaad qoraysid, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay, "War waxaas maaragtay ha ku daalin, maaragtay wax ka soo baxaya malaha."
Kitaabkaas inaad qorto marka waa ha ku daalina lagu leeyahay.
Marka Ha ku daalin iyo niyadjabin iyo magaciis iyo disappointed maaragta lagugu sameynaa, war cid akhrine ma laha, war maanta waxba lama akhriyo, war ma maaragta qof walba war waxaan aad qoraysa yaa akhrinaya, yaa maaragtay ka faa'iida? Haddeer waxaan waa laga gudbay, social media maaragtay shaqeeya. Wal bulshada waxaa waaye waxaa la rabaa in maaragta maxay ahayto waxa wanaagsan sideedaba horta dhib badanaa loo maraa. Marka qoraalku ma ahan wax fudud, ma ahan. Waxaa u baahanta markaa wax qoraysid inaad meel cidlaa maaragta qol cidlaa isku soo xirtaad u baahanta, inaad maskaxdii maaragta meel degan wax ku qortaa u baahanta, inaad maaragta library aad tagtaa u baahan tahay. Problemka kaloo jira xataa wadankii ma laha. Haddeer jaamacado fara badan ayaa wadankii maaragtay laga sameeyey, meel yaroo xataa librarya oo mid ummadeed oo bulsho oo ay dowlad ama maaragta ay leedahay oo maktabad qaran ama mid jaamacadeed ama wixii ma jiraan. Sidaas darteed inta badan waxaad u baahan tahay meel oo gooniya, qol gooniya inaad isku soo xirto, raadintii hal bug markii lagu sheegana aad meel dheer u aadid. Marka runtii arrintaas maaragtay dhibkeedu waxa weeye dhiirigelintu inay yar tahay maaragtay arrimahaas maaragtay marka la fiiriyo. Haddaad aad maaragtay dhinaca ganacsatada xataa markaa fiiriso, dhiirigelin ma jirto oo buug maanta nin kugu taageeraya ma laha. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo maaragtay sida qabyaaladoo kale in dhaqaalo fara badan lagu bixiyo, laakiin maanta nin ganacsada oo weyn "War buuggan ii daabac" haddaad tiraahdo, waxaa laga yaabaa inaadan dhiirigelin ka helin oo kugu bilaabo "Yaa akhrinayo maaragtay waxaan iska daa'iyo." Marka waxaa weeye bulshadii waa in sida ay u socoto maaragtay caamadu maahane, waa sida cilmi ahaan in bulshadii loo jiheeyo. Waa bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin ay u baahan tahay, wax u sheegiday u baahan tahay. Qofku maaragtay aqoon kuma dhasho, laakiin wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo u baahan yahay. Waxyaalaha ugu horreeya wax in la jiheeyana waxaa kamid a maaragtay wax akhrintaa kamid a, sababtoo ah social media cajal aad dhegaysatay waa caatifi maaragtay, markaasaa dhegaysatay waa ka gudbay, wax macluumaad kuu kordhi maayo. Laakiin buug waxaa muhiim ku yahay waa reference, waad ku laabanee, waad ku noqonaysaa, waxaas aad buuggaad akhrisa maskaxdaadu galayaan. Marka dhinacaas runtii ummadda waxaad moodaa wixii loo qoray keliya, ajnabi wuxuu ka qoray keliya, in maanta reference aan ka dhigan oo annaga ay nagu yar tahay xataa khibraddii qofkii khabiir mowduuc ku ah, marxalad ku ah, inuu maaragtay bulshadii wixii maaragtay marxaladaas oo culays iyo wixii wanaagsanaa inuu soo bandhigo, si bulshadu maaragtay wixii xuna ay uga fogaadaan, wixii wanaagsanna ay u fahmaan maaragtay taariikhdooda, ay xataa taariikhdeena in maaragtay maxay ahaato si kale loo qoro maanta oo dalkii maaragtay aad moodo taariikh ay lahayn in loo qorayo, ayagii annagii meeshii aan taariikhdeena qoro lahayn oo maaragtay taariikh kale naloo qorayo, oo manaahijtii waxbarashada maanta laga shaqaynayo in la bedelo maaragta maxay ahaato oo taariikhdii Soomaaliya siday u qorneed maaragta laga bedelayo. Arrimahaasoo idil runtii waa caqabad jirta oo aan dhiirigelin badan jira. Sidoo kale culummada doorkooda haddaad eegtid, culummada waxaad moodaa yacni muxaadarooyinkoodu waa badan yihiin, laakiin sheekh kasta markuu maaragtay marxalad macquula gaaro, waxaa loo baahan yahay inuu maaragtay dhowr kutubna oo maaragtay ku daro muxaadarooyinka. Muxaadarooyinka qaarkood waxaa arkee yacni buugay istaahilaan, ma u jeedaa? Haddana culummadii ama maaragtay xertii maaragtay shiiqa muxaadarooyinkiisii yacni buug maaragtay inta isku aruuriyaan yacni buug ka dhigi maayaan, keliya uun muxaadaro keliya ayaa barnaamijkii moodaa in laga gudbi lahayo, culummadii ay muxaadaro keliya ka gudbi laada. Yacni culummo waaweynaa dalka Soomaaliya ka jirta, culummadaas maanta waxay ahayd inay wax badan maaragtay ay qoraan si maaragtay muxaadarada ay uga duwanaa, kutubtu ay uga duwanaadaan, maaragtay marjic ahaan uga looga faa'iidaysto.
Aad baad umahadsan tahay fariintaada ku aadan qofka jecel inuu wax qoro iyo qofka hadda ku jira wax qorayaba.
Runtii horta laba shay waa kala duwan yihiin. Jacaylka iyo maaragtay shaqadu waa kala duwan yihiin. Dad badan oo waxaa jira maaragtay wax inay sameeyaan jecel, laakiin maaragtay inta badan Aanan samaynay ku dhammaanayso.
sameynin.
Jacaylka aad u qabto inaad wax qorto waxaa la rabaa automatically haddii maaragtay hiwaayadii kugu jirto, iyada laftirkeeda maaragtay qoraalku xataa mararka qaarkood wuxuu leeyahay yacni hidaraac uu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa in maaragtay qofkan aabihiis wax qori jiray ama awowgiis wax qori jiray. Inkastoo taariikhda Soomaalida ay ku yartahay, haddana mararka qaarkood Hadda marxaladahan dambe waa la dhihi karaa hidaraac waa la heli karaa. Marka jacaylkaas marka keliya wax badan matarayo. Qofka markii ay hiwaayadda soo gasho oo wax uu jeclaado adduunka, waxa waaye markiiba practice ay ku sameeyaan. Wixii uu jeclaa wuu muujiyaa, ficil ahaan ula yimaadaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, iyo inay kaa noqoto maahan. Waxaad jeceshahay soo inaad wax qorto maahan, markaanba bilaaw. Yacni marxaladaas xataa yani ha ahaato kutaybaad waxa la yidhaha, yani dhowr maaragtay page maaragtay inaad qortid, inaad isku daydid maaragtay hadda cinwaan inaad inta samaysatid maaragtay wax yar aad bilowdo, haddii hayaysan gaarin xataa mararka qaarkood inay la publish gareeyo. Taas waxay kugu dhiirigelinaya hadhow wax macquula inaad maaragtay keento. Laakiin jacaylkiisa u jiro inuu maaragtay marxalad aad adigii xataa wax qaba weyso inay noqoto maaha. Dadka wax hadda qorayana waxaad moodaa inay u badan yihiin arrimahan maaragtay bulshada keliya oo maaragtay jacaylkaas oo hadda markaan arkayay kutubta faraha badan oo haddeer la daabaca waxay u badan yihiin jacaylkay waxyaalo badan oo ay u badan yihiin. Laakiin mawduuc waxaa la rabaa qof walbaba takhasuskiisa inuu wax ka qoraa loo baahan. Ha isku maaragtay mashquulinin meelaadan aqoon u lahayn. Waxaa muhiim ah mawduuca adiga haddii daraase ahaan aad dhaqaalo soo baratay inaad dhaqaalaha wax ka qortid, haddaad siyaasadda soo baratay inaad siyaasadda wax ka qoratid, haddaa arrimaha bulshada maaragtay inaad wax ka qortid, inaad arrimaha diinta haddaad maaragtay aqoon u leedahay inaad wax ka qortid. Laakiin hadda inaad jacayl keliya maaragtay meel aad hami kaaga jiro maaragtay wax badan aadan ka hayn, waxaa ka fiican waxaa taqaanid inaad maaragtay bulshada usoo bandhigto.
Waayahay, qeybteena ugu horeysa waxaan kusoo gabagabeyneynaa intaa kitaabada qoreysay, intaa adduunka soo joogta guud ahaanba, maxaa kugu yaab badnaa, maxaase kugu naxdin badnaa?
Runtii arrintaas waa arrin muhiim ah. Dhacdooyinka aan maaragtay runtii aan dhibsaday waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobi karaa maadaama siyaasi anigu ahay, midna waa mid guud oo maaragtay runtii saameyn adag igu yeelatay, midna waa mid shaksiya oo aniga igu dhacday. Midda guud waxa waaye oo runtii aan aad uga xumaaday oo aad maaragtay saameyn adag igu yeelatay waa soo gelitaankii ciidamada Etoobiya iyo inay maaragtay ciidamadaas ay ku dabaashaan xeebta magaalada Muqdisho. Sidoo kale isla waqtigaas ay soo galeen 2026dii waxay sameeyeen helicopter ayaa magaalada Muqdisho maalmihii maalintay soo galeen maalintii ka dambeysay dul heehaabayso, meelaha qaarkood madaafiic ka riday, ayadoo maaragtay xataa mararka qaarkood AK-47 lala gaari karo oo haddana aan wax lagu maaragtay looga hortaga ay jirin. Taangigii Itoobiyaanka oo iska dhex maraya magaalada Muqdisho, isbitaaladii magaalada Muqdisho oo ay kulligood ka wada dhigteen saldhig military, cadowtinimadooda sida ay muujinayaan, isbitaalkii Digfeer, isbitaalkii Mount Sinai la dhihi jiray Doctor Dufle, Carafaat maaragtay isbitaal la dhihi jiray ilaa haddeer shaqeeya, yacni Alxayaat isbitaal la yidhaahdo. Yacni waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah iskoolaadkii iyo isbitaalkii ayay maaragtay kulli saldhigyo ka wada dhigteen ayagoo guryo ka dhigan karay. Yacni sida ay yani cadowtinimada muujinayso iyo millenniumkii 2000, maadaamay taariikhda 6 sano ka gooyaan, ay ku dabaaldegeen magaalada Muqdisho. Mararka qaarkood ayagoo dhex maraya baabuurtooda maaragtay magaalada, baabuurta ciidamada ayay muruqooda saas dhahayeen maaragtay, waxaan ku dhex joognaa, xoogan ku joognaa meesha. Sidoo kale maalmahaas hore ay soo galeen waxyaalahay sameynayeen waxaa ka mid ah gabdhaha biibitooyinka ku gadaya jidadka, inkastoo maaragtay runtii alxamdulilah wax badan laga gaaro guul ah, ayay maaragtay markay soo baxaan ay gabadhii waxaa arkaya iyadoo shaah gadaysa inta soo ag istaagaan ay saas qoorta maaragtay iskaga duubayaan oo sidii maaragtay iyagoo la faraka cayaaraya. Laakiin alxamdulilah intaas waxay ahayd marxaladii koowaad oo runtii qalbigayga wax badan ku samaysay. Midda gaar ahaaneedna waxaa weeye isbaaro aan ku dhacay maaragtay. Runtii isbaaradaas saameyn adag nagu lahayd. Laba baabuuraan ahayn oo runtii dhalinyaro u badnaa.
Afar nin oo qoryooleya maaragtay meel nagu helay, lacagana lagu shardiyey. Lacagtii maaragtay waa loo qaybiyey, waa lacagay nagu shardiyeen. Darawalintii nagala hadlay, lacagtii aan iska soo aruurinay, waa siinay. Markii hawshii dhammaato nala fasixi rabo, mid ayagii kamid a aniga igu dhegay. Marka runtii wuxuu i haystay hal saac iyo bar oo afar jeer oo habda damcay inuu xabad igu dhufto, oo habda uu u hinqaday inuu maaragtay xabadda rido. Arrintaasna waxay ahayd saameyn adag aniga igu saabsaneed oo aan markaas aan isleeyahay waa marka koowaad oo aan gartay waxaa la yidhaha yaqiin. Ka hor awal maaragtay xabad haddii agteeda ka dhaci waa iska nixi jiray, waa boodi jiray, wixii waxaa u maleeyaa maaragtay qof hadduu waa nixi jiray. Maalintaasaa igu dambeysay naxdin, sababtoo markaasaan waxaan ogaaday yaqiinta qofkii alla dilo inuu maaragtay dhimanaa, laakiin qofka kale uusan dhimanayn. Muddadaas maaragtay runtii markii dambe lafihiisa naga iibsada maaragtay 350,000 maaragtay waxyaalo badan, laakiin markii dambe alxamdulilah si fududa maaragtay ay igu soo daayeen. Xoogaana markaas xoogaa lebis oo markaas xoogaa aan watay oo maadaama musaafir ahaa muuqaal yaroo xoogaa dadka ka duwan ay maaragtay igu maageen. Marka taasna waxay ahayd waa marka aada saameyna igu lahayd nolosheeda. Waa aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa qaybtii koowaad inaan intaas kusoo gabagabayno. Qaybta labaad oo ka xiiso badan insha Allahu tacaala ayaan isu imaan doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay. War farxad leh: markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo caruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hikaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.